Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhowaada. Halkani waa Magan Media. Xiisadda u dhaxaysa dalalka Etoobiya iyo sidoo kale Eritrea ayaa waxa ay maalinba marka kasii dambaysa ay cirka isku sii shareeraysaa, iyadoona dhinaca Etoobiya muddooyinkii u dambaysaba ay weeraro dhanka afka ku qaadaysay dowladda ay dariska yihiin ee Eritrea, taasi oo 1993-dii wixii ka dambeeyey noqotay dal aan ka mid ahayn dalka Etoobiya oo horey uga mid ahayd Etoobiya. Madaxdeeda ciidanka, ra-iisul wasaaraha dalkaasi iyo sidoo kale shacabka Itoobiyaanka ah ayaa waxa ay si isku mida u sheeganayaan inay gaari doonaan dhowaanahan Badda Cas, gaar ahaan dekedda lagu magacaabo Casab oo hadda ka tirsan dalkaasi Eritrea. Saraakiil kala duwan ayaana arrintaasi ka hadashay, iyagoo intooda ugu badan isku waafaqay inay dagaal iyo sidoo kale si nabadaba ku wajihi doonaan xaaladda Badda Cas, Itoobiyana ay qasab tahay inay markaasi hesho marinbiyood ku yaalla Badda Cas. Dhowaan ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ninka lagu magacaabo waxa uu sheegay in Etoobiya aysan sii ahaan doonin meel xiran oo xabsiga juqraafiyadeed aysan kusii jiri doonin, taasi oo u muuqatay in markaana ay isku diyaarinayaan inay qaadaan dagaal militari oo ay ku qaadaan dalka Eritrea, taasi oo ay doonayaan inay ku qabsadaan dekedda Casab, halka dowladda Eritrea ee uu hogaamiya Siyaasa Farqi ay muddooyinkii u dambeysay iyaguna ay bilaabayeen ama ay samaynayeen dhoolatus military oo ay uga soo horjeedaan waxa ay ku tilmaameen daandaansi qaawan oo uga imaanaya dhanka Etoobiya. Haddaba maanta nin lagu magacaabo Cornel Solomon Bane oo ka mid ah saraakiisha ugu sarsaraysa ee dalka Etoobiya oo warfidiyeenka magaalada Addis Ababa kula hadlay ayaa waxa uu si cad u sheegay in 30 sano ka hor Etoobiya bad ay lahayd, sidaasna looga qaatay wax uu ku tilmaamay brobagando. Taliyahan oo warfidiyeenka la hadlay ayaa waxa uu ka warbixiyey xaaladda uu dalkiisu ku sugan yahay iyo sidoo kale dagaalka ay doonayaan inay ku qaadaan dalka Eritrea. Waxa uuna tilmaamay uusan meesha ka saarin in Etoobiya markaana ay diyaar u tahay. Saaxiibayaal, dhinaca Eritrea diyaargarow ballaaran ayaa iyadana ka jira. Ciidamada badda iyo sidoo kale kuwa militariga ayaa dhoolatusyo kala gedisan ku sameeyey gudaha dekedda Casab oo markaana ay Itoobiyaanku ay doonayaan inay gacanta ku dhigaan, sida ay sheegeen. Marka wararkaas ayaanu barnaamijkeenna kooban ku falanqayn doonaa. Waa maalinimo Sabtiya, taariikhduna ay ku beegan tahay 20-ka bisha sagaalaad sannadda 2025-ka. Waxaana Cabdulqaadir Maxamed, Magan Media ayaad iga daawanaysaan. Saaxiibayaal, soo dhowaada. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay oo aadna soo booqato, fadlan kusoo biir YouTube-keenna Magan Media oo subscribe gare, sidoo kalena muuqaalkan la sii wadaag saaxiibada oo share dheh si ay iyaguna ula socdaan warbixinnada aanu sida maalinlaha halkaasi ugu soo gudbinno. Aynu ku bilowne, sidaad la wada socoteenba, dowladda Etoobiya muddooyinka ugu dambeysay waxa ay si aada ugu diyaar garoobaysay sidii ay ku heli lahayd marinbiyood ku yaalla Badda Cas, iyadoona laamaha kala gedisan, ra-iisul wasaaraha, taliyaasha ciidamada, wasiirada iyo shacabka Etoobiyaankuba ay markaani ay tilmaamayeen in lagama maarmaan ay tahay in dowladda Etoobiya ay gacanta ku soo dhigto mid ka mid a dekedaha waaweyn ee ku yaalla Badda Cas, taasi oo intii ugu badnayd waayadii dambe ay aad ugu soo celcelinayeen inay qabsan doonaan dekedda lagu magacaabo Casab oo ka tirsan hadda dekedaha waaweyn ee dalka Eritrea uu leeyahay. Arrintaas markii laga yimaado, siyaasiyiinta oo intooda badan dadku ay sheegaan in warka ay wadaan war siyaasi uu yahay oo uusan wax badan ka bedelayn ajendayaasha dowladda, waxaa mar keliya soo baxday in taliyaasha ugu sarreysa ciidamada Etoobiya ay siyaabo kala gedisan arrintaasi uga hadleen. Taliyaha ugu sarreeya ciidamada militariga ee dalkaasi, ninka lagu magacaabo Birhanu Jula, ayaa waraysi uu dhowaan bixiyey waxa uu ku sheegay in Etoobiya ay xaq u leedahay inay dib u soo ceshato deked ay lahayd 33 sano ka hor oo iyadoo ay mulkiyadeeda lahayd, taasi oo si fudud gacanta Itoobiyaanka uga baxday. Waxuuna tilmaamay Etoobiya markaan haddii ay nabad wax ku weydo inay dagaal ku heli karto mid ka mida dekadihii ay horey u lahaan jirtay. Si aad la socotaanna, dalka Eritrea waxa uu ka ga'ay dalka Etoobiya. Eritreyana waxay ka mid ahaan jirtay Etoobiya. Muddadaas ay Eritrea Etoobiya ka mid ahaan jirtay ee aysan ku dhawaaqin inay goonigoosa tahay kuna guulaysan inay UN-ka ama Qaramada Midoobay ka hesho aqoonsi buuxa ee ay dal ku noqonaysay, Eritrea waxay ka mid ahayd Etoobiya, waxayna dekadaha ku yaalla hadda Badda Cas ee dhinaca Eritrea raacay ay ka mid ahaayeen dekada dalkaasi Etoobiya uu lahaa oo uu waxna ka dhoofin jiray, sidoo kalena wax kala soo degi jiray. Arrintaasi ayaa markaana la tilmaamaya inay Etoobiyaan ku riixayso inay mar kale isku dayaan inay Eritrea qayb ka mid ay qabsadaan. Waxaana arrintaasi la sheegaya inuu Etoobiya markaan dabada ka riixayo ninka xukunka dalkaasi haya ee lagu magacaabo Abiy Axmed, kaasi oo mar mar ka dambaysa tilmaamaya in dekadiisu uusan xabsiga juqraafiyeed wuxuu ku tilmaamay uusan kusii jirayn. Dhinaca kale, ninka wasaaradda arrimaha dibadda ama wasaaradda gaashaandhigga aan idhaahde Ee u qaabilsan arrimaha ciidannimada, iskaashiga iyo iskaashiga caalamiga ah ayaa isaguna waraysi uu bixiyey waxa uu dhowaan ku sheegay in Itoobiyaanku ay isu diyaarinayaan dagaal ay ku qaadaan dalka Eritrea, dekadna ay ku qabsadaan. Taliya ku-xigeenka ayaa isaguna horey saasoo kale uga hadlay. Hadda maanta warbixinada maxalliga ah ee dalka Etoobiya waxa ay qorayaan sarkaal kale oo ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga, sidoo kalena ka mid a saraakiisha ugu waaweyn ee ciidamada dalkaasi Etoobiya, kaasoo lagu magacaabo Cornel Salomon Bane, ayaa waxa uu warfidiyeenka magaalada Addis Ababa ugu sheegay in Etoobiya ay lagama maarmaan tahay inay bad hesho haddii la doonayo, ayuu yidhi, in Geeska Afrika uu nabad sii ahaado oo si nabadgelyo ah dalalka iyo shucuubaha kala gedsanaya Geeska Afrika ku wada noole ay doonayaan inay si nabada ay ku wada joogaan. Waxa uu yidhi waa inay Etoobiya bad hesho. Haddii aanaan bad helinna, dalkan waxa uu qaadi doonaa dagaallo, waxa uuna ku qaadi doonaa sidii uu ku gaari lahaa badda cas. Itoobiyaanka ayaa mar sii horreysay waxay dhowr jeerba isku dayeen inay gaaraan badda cas, gaar ahaan dhulka Soomaaliyeed, iyagoona heshiise kala gedisan la gaaray madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kaasi oo Etoobiya ka kireeyey mid ka mid a dekedaha ku yaala gobolka Awdal ee Somaliland, halkaasi oo muddo 50 sanaha lagu sheegay in ciidamada Itoobiyaanka laga kiraynayo, sidoo kalena saldhig military lagu siiyey. Arrintaasi dowladda federaalka ee Soomaaliya ee uu hogaamiyo ninka lagu magacaabo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si aad uga hortimiday, iyadoona beesha caalamka Etoobiya ee ku dhaleecaysay heshiiska ay la gaadhay mid ka mid a maamulada ka jira Soomaaliya markii loo fiirinayo Jamhuuriyadda Soomaaliya, iyadoona dhinaca kale Somaliland ay sheegato inay tahay jamhuuriyad iskeed madax bannaani ugu dhawaaqday oo keliya aan caalamka weli ka helin aqoonsi. Haddaba Korneel Salamuun Bane oo ka mid ah saraakiisha sarsare ee dalka Etoobiya waxa uu yidhi: "Dekedda Casab brobaganda ayaana lagala qaatay, awood na loogama qaadanin." Hadalkaasi ayaa waxa uu u dhigan yahay Etoobiya inaan awood looga qaadanin ama ciidan iyo saanad military aan looga qaadanin dekedda Casab, oo looga qaatay waxa uu ku tilmaamay brobagando. Arrintaasi ayaana dabcan waxa uu leeyahay annagana sidoodii markaas looga qaatay si lamid ah baan waxaan rabnaa inaanu brobaganda ku samayno. Arrintaas ayaana dabcan dadku ay u fasirteen inuu taliyuhu leeyahay hadalka waa mid ka mid a dagaalada aanu ku soo ceshanayno dekedda Casab oo ka mid ah dekedaha waaweyn ee dalka Eritrea. Waxa uu yidhi sanado ama sanado 30 sano ka hor ayaan lahayn badda cas. Eritrea oo dal yar ah oo shacab yar inay deked yeelato sax uma aragna, ayuu yidhi. Hadalkaasi ayaana waxa u muuqdaa inuu taliyahani uu ka xun yahay in Eritrea ay hadda tahay mid ka mid ah dalalka dhaca badda cas, sidoo kalena ka faa'iidaysta ganacsiga iyo maraakiibta kala gedisan ee dekedaasi isticmaala. Ninkan oo lagu magacaabo Cornel Salomon waxa uu leeyahay waanu ka xunnahay, Eritreyana uma qalanto inay deked ku yeelato badda cas. Arrintaasoo u muuqata in markaas Itoobiyaanku ay heerarkii ka duwan ay sii marayaan. Waxa uu yidhi maalmo ka hor ayaan xadhig ka jarnay xafiiska ciidamada badda, ciidankaasi inta la qalabeeyo waa inay meeshoodii qabsadaan. Taliyahani waxa uu leeyahay maalmo ka hor ayaa xafiiska iyo sidoo kale guriga iyo saldhigga ciidamada badda ee dalkaasi Etoobiya la dhammaystiray, xariggana laga jaray. Sidaad la socoteen oo warbixinadii horena aad ku daawateenna, ninka ciidamada Etoobiya gacanta ku haya ama maamula oo lagu magacaabo Birhanu Jula ayaana xarig ka jarkaasi magaalada Addis Ababa uga qayb galay. Haddaba taliye ama Cornel Salamuun waxa uu leeyahay marba haddii shaqadii ciidamada badda tababarkoodii lasoo gabagabeeyey, doomihii iyo maraakiibtii ay ku shaqayn lahayn Etoobiya ay soo iibsatay, sidoo kalena iyagii meeshii ay degi lahayn iyo saldhigyadoodii la sameeyey, waxay ku qasban yihiin, ayuu leeyahay, inay gaaraan badda cas oo ay mid ka mida dekedaha dalka Eritrea ay gacanta kusoo qabtaan. Arrintaas ayaana waxay dhiilo kale iyo sidoo kale war weyn ku noqonaysaa dagaaladii iyo xiisadii ka dhex taagnayd labada dal ee Eritrea iyo Etoobiya. Waxayna markaan u muuqataa ninkan korneelka ah ee ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga iyo ciidamada militariga ee dalkaasi Etoobiya inuu si cad u sheegay in Etoobiya markaani ay u diyaarsan tahay sidii ay dagaal ahli ah ugu qaadi lahayd dalka ay dariska yihiin ee Eritrea oo iyaga horeyba uga go'ay. Waxa uu yidhi aabbayaasheen ayaa nooga tegey oo dhuuxa u shubay dekeddan, waa inaanu u midownaa. Taliya Salamoon waxa uu leeyahay Itoobiyaanka iyo sidoo kale aabbayaashanno oo hore siduu isagu sheeganayo ayaa dekedahan dhiigga u shubay. Waxa uuna arrintaasi ka dhawaajiyey in Etoobiya xilliga gumaystayaasha qaaradda Yurub ay ku soo duuleen Afrika ay Eritrea iyo sidoo kale guud ahaanba Etoobiya markaasi maca Eritrea ay ku jirto ay u dagaalameen oo ay ka xoreeyeen ama ay diideen In Etoobiya ay Ingiriiska iyo sidoo kale Bortuqiiska iyo Talyaanigii soo duulay ay gacanta ku dhigaan. Arrintaasi ayuuna waxa uu ku sheeganayaa ama Eritreyaanka ugu mana sheeganaya, uu leeyahay: annaga aabbayaashan ayaa dhulkan usoo dhintay, waxay aabbayaashan usoo dhinteenna waa inaanu helnaa. Korneelkan ayaa warbaahinta Etoobiya waraysi siiyey, si aan gabasho lahaynna ayuu u xusay in Eritrea ay uusan u qalmin inay haysato dekedda Casab, taasi oo tilmaamaysa in Etoobiya markaani ay isku diyaarinayso gacan ku qabashada iyo dagaalka ay la gasho Eritrea. Dhan kale, Dina Mufti oo ahaa ama afhayeenkii hore wasaaradda arrimaha dibadda, haddana diblomaasir oo weli Etoobiya u shaqeeya ah, ayaa waxa uu sheegay in biyoxireenkii Etoobiya ay dhowaan furtay ee lagu magacaabi jiray Abay ama lagu magacaabo Abay ee webiga Niil laga hirgeliyey kadib, waxa uu yidhi: waxaa xaq ah oo ay tahay inaan samayno, inaan qabsanno Badda Cas oo aanu gaarno dekedda Casab. Sidaas ayaana Etoobiya ku gaari kartaa waddada horumarka, dhaqaalaheedana dib ugu soo celin kartaa. Dhinaca kale, ninka afhayeenka hadda u ah wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Etoobiya ayaa dhowaan war-saxaafadeedu magaalada Addis Ababa ku qabtay waxa uu tilmaamay in Eritrea aysan waxba laga weydiinaynin in Etoobiya ay dekeddaasi gaarto, halka Eritreyaanka iyo sidoo kale wasaaradda warfaafinta ee dalkaasi ay ku jawaabtay eedeymahaas uga imaanaya ama wararka dagaal dhiilada xambaarsan ee dalka Etoobiya uga imaanaya inaysan saameyn iyada iyo dalkeeda iyo shacabkoodaba ku yeelanaynin. Waxa ay tilmaantay dowladda Eritrea inay diyaar u yihiin dagaal kasta uga yimaada, waxaana la arkayay maalmihii lasoo dhaafay ninka maamula dalkaasi Eritrea, Isaias Afwerki lagu magacaabo, inuu ciidamada badda iyo sidoo kale kuwa militariga ee dalkaasi uu dhoolatusyo kala gedisan ay ku sameynayeen xeebaha dekeda Cas, gaar ahaan dekeda lagu magacaabo Badda Cas, gaar ahaan dekeda lagu magacaabo Casab, halkaasi oona la arkayey maraakiibta dagaalka iyo diyaaradaha qumaatiga u kaca ee dalka Eritrea uu leeyahay oo dhoolatusyo kala gedisan halkaasi ku sameynaya. Haddaba markii la isku soo wada duubo, arrintan waxay u muuqataa Eritrea iyo Etoobiya inaysan dagaal ka fursanaynin, marka dagaaladana ay ka qayb qaadanayaan ama dadka ugu badan ee wararka sheegaya ay yihiin saraakiisha militariga iyo sidoo kale saraakiishii ciidamada qalabka sida ee dalkaas Etoobiya ay si maalinla u hortaagan yihiin shaashadaha TV-yada oo ay ka dhawaajinayaan in dekedda Casab iyagu ay xaq u leeyihiin, sidoo kalena ay doonayaan arrintaasi. Dadka siyaasadda caalamka falanqeeya waxa ay leeyihiin waa arrin ay Etoobiya muddooyinka ugu dambeysaba soo maamulaysay, haddana taliyayaasha ciidamada militariga lagu wargeliyey inay ka shaqeeyaan hadafka ay xukuumadda Abiy Axmed leedahay oo ah in mid ka mid ah dekedaha ku yaalla Badda Cas, hadday Soomaaliya noqoto iyo hadday Eritrea noqotoba, inay gaaraan, hadday si nabada ku waayaanna ay dagaal ku qaadaan. Wararka ka soo baxaya wasaaradda gaashaandhigga iyo saraakiisha ciidamadana ma aha kuwo la qaraybsan karo oo la dhihi karo waa war sarkaal, maadaama nimankan ay hogaamiyaan dowlad guuna, sidoo kalena ciidamo military oo aad u tiro badan ay hayaan. Dhinaca kale, Etoobiya waxaa la sheegay inay dagaalkan uga faa'iidaysanayso sidii ay arrimaha siyaasadda ee gudaha oo dalkaasi oo muddooyinka ugu dambeysaba khilaafaad badan ka jireen, dagaalo ahliyana ka jireen, sidoo kalena dhaqaale xumi uu soo food saaray dalkaasi oo xaaladdu hadda gudaha Etoobiya ay qasan tahay. Abiy Axmed waxa uu doonaya ayaa la leeyahay in dagaalka Eritrea uu dadkiisa ku mideeyo oo uu xaggaa ku jeediyo oo uu yidhaahdo: dalkii baa lasoo weeraray, aynu difaacano dalkeenna, kadibna aynu qaadanno wixii kale ay noo soo baxa. Dekadda Casab markaynu gaarnana, haddii aynu dekadda Casab gaarno, waxaynu helaynaa albaabaynu caalam ka gallo. Sidoo kale waxa uu leeyahay dhaqaalaha iyo shaqola'aanta dalkeenna iyo dhallinyaradana waa ka baxaysa. Arrintaas ayaana markaan u muuqata in Abiy Axmed uu diyaar u yahay inuu dagaal ku qaado dalka Eritrea si uu mawjadaha gudaha dalkiisa uga soo food saaray sanadihii u dambeysay uu isooga jeediyo. Cornel Salamun Bane hadda waa sarkaalkii ugu dambeeyey oo ka hadla arrinta Badda Cas, gaar ahaan dekadda Casab, waxayna u muuqataa Itoobiyaanku inay diyaar u yihiin dagaal ay la qaadaan dalkaasi Eritrea. Waynu arki doonaa warbixinada iyo sidoo kale wararka ku soo biira xaaladda Etoobiya iyo Eritrea oo sii weji kala sii yeelanaysa. Waxaadna moodaa in markaan lagu sii siqayo dagaal labada dowladood dhex mara. Saaxiibayaal, intaas ayaan barnaamijkan kusoo gabagabeynayaa. Ee soo dhowaada barnaamijkan, like garay, sidoo kalena muuqaalkan la sii wadaag saaxiibada, kuna soo bir Magan Media oo subscribe garee barteena YouTube-ka si aad ula socoto warbixinada Soomaalida, kuwa caalamka iyo kuwa Geeska Afrika oo aanu halkan si maalinla ah ee taxliilintooda iyo wararka ee ku soo biira aanu idinla soo wadaagno. Page-keenna Facebookna soo follow gareeya. Inta aan ku kulmi doono barnaamijka keenna xiga, sidaas iyo nabadgelyo.